Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo adkeynta qarannimada Somaliland. Xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu fiicnayd ee laga soo qayb galo. SBA, hay-adda soo abaabushayna, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa xilqaamka badan ay saareen. Haddaanu golaha wakiilada wax alla wixii gacana aan ka geysan karnana waan ka geysanayna haddii Ilaahay yidhaaho. Warbixintii halka laga sameeyey waxaanu jecel lahay inaad noo soo gudbisaan iyadoo dhammaystiran, oo weliba aydan dul xaadhine aad qodob qodob u taabataan dadka wada iyo dadka ay yihiin hay-adaha, inaad noo soo gudbisaan, golaha noogu soo gudbisaan. Waxa kale waa loo dulqaadanayaa, wixii kale ee dhexdeenna waa loo dulqaadanaya, laakiin qarannimada Somaliland, ama madax ha ahaado ama wax kastuu noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qarannimada Somaliland qofkii ka soo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda dalka u taal, loona dulqaadan maayo. Wixii kale ee dhexdeenna waxa weeye waa loo dulqaadanayaa, laakiin waxaynu ka wada simannahay waxa weeye qarannimada Somaliland inaan cidna loogu dulqaadan. Idinkuna noo soo gudbiya magacyada hay-adaha, ashkhaasta. Midna waa idiin sheegaya, waxa weeye de inagu Soomaali ma nabcin. Ninkii Xamar tegaya waaba dhallinyaradu inay soo aragto Xamar siday u nool yihiinna waxba lagama qabo, oo haddii ninka qofka dhallinyarada tagaa waxuu ka bedelaya Somaliland ma jiro, ama siyaasi ha noqdo, midka ninkii Xamar tegaya isagay jirtaa, laakiin qadiyadda Somaliland waxa weeye waa lama taabtaan. Waa iska jirtaa Soomaalidu dee ninkii ama shaqo laga eriyo ama shaqo waayaa waa cadhoodaa, qarannimada waa iska tuuraa, laakiin qarannimadu wax tegaya ma aha. Waxa weeye waa loo soo dhintay, waa loo soo dadaalay, qofna lagaga haybeedaysan maayo. Khilaafaadka jira ee gudaheenna waxa weeye waxaynu ku dhammaysanaynaa gudaheenna. Nasiib darro waxaa bilaabantay waayahan in loo yeedho hay-ado iyo EEU iyo loo yeedho khilaafaadkeenna aynu dhammaysan jiray ay yimaadaan. Taana waxaanu ka waalinaa waxa weeye waxayna inaynu geedka hoostiisa ku dhammaysano. Somaliland waxaa lagu dhisay geed hoostii. Waxay Soomaaliya kaga duwan tahay waxa weeye waa geedka hoostii ee dhaqankeennii aynu ku xalilanay qarannimada Somaliland. Tii baana lagu noqonaya. Dulqaad waa laysu dulqaadanayaa. Waxa weeye xusbiyada qaranka waxaynu u samaysanay waxa weeye in qabiilka lagaga tago, qabiilka inaynu kaga baxno. Waxa weeye xaq buu leeyahay nin wala inuu xusbigiisa u codeeyo, qofku aaminsan yahay, ama madaxweynaha ha noqdo, cidku doonayana u codeeyo. Laakiin ka weyn waxa weeye waa qarannimada Somaliland in la wada ilaaliyo, wayna ka wada dhaxaysaa. Waxa kale waa lagu kala duwanaanta ra'yiyada kale, laakiin aynu ku baraarujino dhallinyaradeenna. Dhallinyarada Somalilandna uga baqi maayo. Hadda research baa la sheegay, waxa la yidhi 10,000 iyo 5,000 iyo inay qadiyadooda ku iibsanayaan 10,000 iyo 5,000. Anigu marna uga baqi maayo. Marka yaynaan sas qaadin oo dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo aynaan sas ka qaadin. Haddii qof cadhoodo ama hees tiriyo ama gabay tiriyo in Somaliland dumayso ha u qaadanina. 30 sanaynu joognaa, haddaynu maanta ka baqno inan yaroo Xamar laga soo diray, dee weynaan jirin. Dhallinyarada Somaliland iyo Somalilandba waxaan ku kalsoonahay waxa weeye 100% inay qadiyadda Somaliland iskaga mid yihiin, wax kasta ha isku khilaafsaneen. Marka yaynaan baqdinta Xamar yaynaan niyada ka saarin oo dhallinyaradana ku ceebayn. Ninkii yaro cadhoodee gabay tiriyow ama hees tiriyow, waxa weeye dee waa yaro cadhaysanya, waynu soo cadho celinanaay. Yaynaan ka dhigin in dalku baaba'ayo. Dalkani baabi'i maayo. Wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay, rag iyo dumar buu leeyahay. Waxa weeye waa la ilaashanayaa. Ninkii ku fakeraya Soomaaliya lagu noqonayo una Soomaaliya dambo laysku noqonayaa ma jiro. Haddii waxa ugu dhow waxa weeye haddii ay oggolaadaan inay inagoo madax bannaan oo laba dowladood oo walaala oo derisa sida dowladaha kaleba yihiin, wixiina ka dhaxaynaya waa Soomaaliya oo waxba kama qabno.
Midna waa idiin sheegaya, waxa weeye midnimo Soomaaliyeed waa dhammaatay. Dastuurkeenna waxaa ku yaal waa muqadas. Marka dastuurka la bedele la yidhaha waa lagu noqonayaa, wakhtigaa ha laga hadlo. Laakiin waxa weeye midnimo Soomaaliya oo dambe ma jirto. Laakiin laba dowladood oo walaalo deris oo isu hiilay hadday rabaan, waxba kama qabno. Laakiin waa inaan laba dowladood oo derisa noqonna. Anigu waxaan u kacay inaan shirka idiin furo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa SBA. Waxa weeye shaqo wacan bay qabteen. Inteena kalena aan la shaqayno, midnimadana aan wada ilaashano. Abwaaniintuna dee hidaha iyo dhaqanka hadda ku qorano innagaa lahayn. Waagii Maxamed Siyaadna innagaa dictator ka dhignay, innagaa heesaha ugu horreeyey waxa Cali Sugulle iyo Allah u naxariistay baa tiriyey. Heesaha waxay ka tageen Hargeysay ka tageen, xaggaa laguma guurow iyo waxaasaa la yiqiin. Laakiin heesihii khatartaa waxaa tiriyey Somaliland baa tirisay. Haddana heesihii u tiriya qaranka Somaliland, kuwii kuwa la mida u tiriya oo hiddaheenna iyo dhaqankeenna aan dib u soo ceshanno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa waxa weeye miisaaniyadda kharashaadka la bixinayo in loogu daro hiddaha iyo dhaqanka, in aada loo taakuleeyo iyo qarannimada Somaliland wixii ka shaqaynaya in lagu bixiyo lacag oo waxyo kaloo lagu bixiyo inta laga joojiyo la siiyo wixii qarannimada Somaliland adkaynaya. Marka waxaan aad iyo aad idinku waabinaya waxa weeye baqdinta Soomaali weyn meel iska dhiga. Somaliland baynu nahay, halkaasaynu ku dhimananaa. 100 sano ha qaadato, aan ku kaajoonno. Geel iyo ari baynu xoolaheennaynu dhaqanana. Ingiriisku wuxuu inoo yimi innagoo jiro oo inta ka fiicfiican oo ka waaweyn oo ka buurbuurano bay inoo yimaadeen. Teeni baynu ku qorana, xoolaheenna aynu ku filan. Waxa weeye miisaaniyadda Somaliland waxa weeye 100% innagaa leh. Dowladaha Afrika ama kuwa Soomaaliya 80% waa loo kabaa, teena lama kabee. Wixii cashuurteennanu helno baynu isku maamulnaa. Waa dhoweyd ina yaroo Ruwaanda ka yimi, nin Ruwaanda mutacalima baa Somaliland yiri, wuxuu ka qoray maqaalo, wuxuu yidhi Afrika meesha qura ee dalkeeda lihi waa Somaliland ee aan dayn lagu lahayn. Waxa weye dhulka kale oo dhan dayn baa lagu leeyahay. Haddii Soomaaliya iyo Kenya iyo haddii la xaraasho, daynka lagu leeyahay ma gooyaan dalkooda. Laakiin Somaliland shilin loo sheeganayaa ma jirto. Mushaharkeenna innagaa iska bixinna, wax layna ku miisaaniyad laynoo kabaana ma jirto. Waxaa laynoo sameeyaa workshop yaryar baa laynoo sameeyaa, kuwaana waynu ka maarmanaa oo workshop uma baahnin. Marka waxaan soo jeedinayaa Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha noolaato, midnimadu ha noolaato.
Marka hore waxaan salaamayaa ururka adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qabanqaabiyey munaasabadan. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta, guddoomiyihii ugu horeeyo, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee UCID iyo horta lama kala waayo qarannimo. Haddaa qarannimo meel lagu hadalayaa aragtaan, UCIDna waa joogtaan. Waa astaan aanu dheernahay labada xisbiye kale. Waxaan idiin sheegayaa inankii imaka halkan researchka ka akhriyayey wax badan buu inoo sheegay. Waa mid waan codsanayaa horta in axsaabta laftigooda aad la wadaagtaan, waan oo welibana waqti laydin siiyo oo presentation aad samaysaan. Waan taageersanahay in aqoon-yahanka reer Somaliland la wadaagtaan, in dadka reer Somaliland oo ah udub dhaxaadka aad la wadaagtaan waan soo jeedinayaa. Mid baan idiin sheegayaa ee dagaalkaa lagu hayo Somaliland iyo mashaariicda la soo qaatay, waxaanu ka warhaynaa ee sheegaysaan qarannimadoo keliya. Marka dadka mashaariicda soo qaata ay dagaalamayaan, plan A-gu waa qaranka, plan B-gu waa UCID. Plan B-gu labada xisbiye kale lama target gareeyo, waayo annagu ma taataabanno labada xisbiye kaleba.
Way sida annagu aan ugu cadcadnahay uguma cadcaddaa. Marka plan B-goodu waxa weeye inay UCID ay baabi'iyaan. Marka diyaar baanu idiin lahay inaanu god kastay ku jirto, diyaar baanu nahay inaanu idinkala dagaalanno wax kasta oo Somaliland liddi ku ah, xil kastuu hayo, mas-uul kastuu hayo. Annaga noo dhiiba, annaga tooshka ku ifinayne, annagaa Somaliland u sheegayna, annagaa Somaliland u sheegayna in ma garanaysaa, waa laga yaabaa dhibaato badan idinka inay idiin keento, laakiin annaga noo keeni mayso. Annagaa toosh 20 dhagaxlaha ku qabanayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinku taageersannahay in laydi taageero, in laydi barbar istaago, in miisaaniyadda qaranka iyo cashuurteenna lagu daro oo laydi siiyo, waayo waxyaabo badan oo aan macno badan lahayn oo waa lagu bixiyaa. Waxaa kaloo soo jeedinaya wasaaraddii way joogtaa warfaafintuye, iyada laftigeedu part of batino de inay dhaqaalaha, maadaama dhaqanka iyo wacyigelinta ay yihiin shaqadan imankaa haysaan kow iyagaa ka ah, inay isku xidhnaataan. Wuu joogaa agaasimihiiye oo dhaqaalaha wasaaraddaas waxay ka dhaqaalo badan tahay ugu yaraan shan wasaaradood ama lix wasaaradood. Sababta miisaaniyadda loogu badiniyo waxa weeye xilkay haysaa weyn, xilkay hayso ayaa weyn. Marka waa in dhaqaalaha ay wasaaraddu qaadatana qaybteeda laydin siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin barbar taaganahay, waan idin ag joognaa. Waxaan anigu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay guddoomiyuhu hadalkiisii oo dhan waan ku raacsanahay, absolutely waa runtii. Guddoomiyaha inaad mar walba ku soo casuuntaan oo uu yimaado, uu xaflad kasta idinkala qayb qaato, uu furo, uu xidho. Welibana waxaan soo jeedinayaa caawana inuu xidho, waan ku wada taageersanahay. Hal midun baan kaga soo jeedaayo, Soomaaliya in la tago, in Xamar la tago oo dhallinyaradu tagto, waan ka soo horjeedaa absolutely. Inay soo eegaan iyo inay arkaan midna maaha inta ay nimankaa kala baxayno, waayo annagu waanu caddaynaa mar kasta, dagaal badan baa nagu dhacaa. Marmarka qaar baa rag reer Somaliland oo xil ka haya iyagoo waddamo shisheeye difaacaya ay noo jawaabaan annaga UCID ahaan. Dagaal badan baanu ku gallaa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi xilka qaranka u haya Somaliland, waxaa laga yaabaa inuu kala garan laayahay war dalkan aad joogtaa ma dal. Markaa waxaan leeyahay kow waxaa ka bilowdaa in, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta qaranka ama xisbiya ha noqdaan inaad dhagahooda ku badisaan oo u soo bandhigtaan muwaadinnimada. Iimaankeennu halkan imanka waxaan ku arkaya research in iimaankeennu 12% hoos u dhacay ee Somalilandnimadu halkanaan ka arkaya imanka. Waxaan aaminsanahay hadday UCID qabsan lahayd dalka in iimaankeennu kor u kici lahaa 100% oo aan soo celin lahayn rajadii iyo yididiiladii dalkani lahaa. Waxaanan aaminsanahay iimaankeennu welibana wuxuu aad hoos usii hoos dhacay intii labadii sane imanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hayey, iyagoo ahaa welibana raggii dalkan u dagaalamay ee duurka u galay ee u dagaalamay ee sidii qarannimada ay u heli lahaayeen uu ka mid ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay labadaas sannadood in iimaankeennu hoos u dhacay. Haddii ay joojin waayaan xadhigga cadaalad darrada iyo, ma garanaysaa, Siyaad Barre dee qola kumaynaan necbayn, Siyaad Barre reernimo kumaynaan eryanayn. Waxaynu ku eryanayna wuxuu ahaa cadaalad darruu sameeyey, dadkeennii buu xidhxidhay, hantidii buu ka qaaday. Hadday tii soo noqoto dee dadkeennu waa kii uun.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan, waayo anigu laba arrimoodba runtii waa jecelahay marka la hadalhayo inaan tago. Mid waa inantaan noqon lahay ee qabyaaladda liyaho, meesha lagu hadal hayo iyada kama maqnaado, Ilaahay jilbaha hawriye. Ta labaadna waxaa weeye meesha lagu dhisayo ee lagaga shaqaynayo qarannimada waa tiirka aan cuskadee, isagana ereygiisaan dhaa. Qarannimada Somaliland ha jirto oo ha joogto, sacabkoo tuma. Qofka ciiddiisu deeqi weydo, dalkiisu ku fillaan waayo, ummaddiisa ku faani waayo, kaasi wax jira maaha, shaksi jira maaha. Ninka ay deeqdo laba magac, reer Cibbataag baan ahay, ee ay deeqi weydo Somaliland baan ahay, ha dhaco. Annagu waxaan leenahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Waxaanaynu kala sheeganayno sumadahan aynu astaamahan aynu isu sheegaynaa gamba kama jirto. Wax quraynu wada nahay, kulligeen waxaynu nahay Somalilander. Taasayna deeqi kartaa, taasay nagu fillaan kartaa, taasaynu cadaalad ku gaadhi karnaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, reer Somaliland fursad qaaliya haysataan. Aniga iyo inta ila da'da ah ama iga sii weyn, waa qadar Ilaahe, maanaan helin fursaddaa haysataan. Waddankiinniibaa haysataan oo madax bannaan, dowladdiinniibaa haysataan oo ah dowlad Somaliland ah, dalkiinniibaa haysataan, nabadgelya haysataan, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo wixii oo dhan baa haysataan oo dalka gudihiisa. Habarta indhaha loo jeexayo ee xanuunsata Xamar baa loo diri jiray. Anigu markaan secondary-ga dhiganayay, anu aan dhowr iyo toban jiraan, waxaan tegay Afgooye meel liyaho oo aan awoogeen la arag. Maanta carruurtaydii Jaamacadda Hargeysa intay duhurka tagaan ayay habeenkii ka soo casho tagaan oo aqalkooda yimaadaan. Noloshaasi miyaanay in lagu mahadnaqa ahayn? Alxamdulilah tahaan miyaanay ahayn? Muraayadda iska saara dhaliisha, gashada muraayadda barwaaqada aa ku arkaysaan. Ilaahay hay tuso nicmada taalla. Waxaad arkaysaa qof dhallinyara oo caafimaad qaba oo dalkiisii oo nabada jooga oo waxbarashadii heerku doonaba ka soo bartay oo maanta laga yaabo inuu weliba shaqeeyo, oo markaa salaanta ku odhanayo, maxaanu haynaa? Maxaa ka maqan talo? Muxuu baadi doonaya? Intaasi waxaa weeye, waxaan leeyahay cid laga baraya qarannimada Somaliland ma leh. Way jiraysaa, waanay jiri doontaa insha Allah. Calankeedana sanadkaa sanadkiisa Qaramada Midoobeen ka arka isagoo babanaya. Ilaahay waxaan ka baryaa, anigu oo shaksiyan Ilaahay ka baryaa, Ilaahay 26-kii Juun, maalintii calankeenna aynu ka qaadanay Ingiriiska i joojiyey, inuu aanu idilin ee idaayo intaan arkaya isagoo laga taagay Qaramada Midoobay ka Somaliland. Xamara tegina, ha soo daawanina, wax idinka yaallaa ma jiro. Annagaa ku soo baaba'nay, annaga nowalaysta. Waa ka Axmed Salmaan bidee Xamar cidiguma horeynaha idinka sheekeeyo. Marka waxaan leenahay iyagana habaari mayna, Ilaahay nabad ha siiyo, qalbigoodana Ilaahay ha tuso inaynaan ku soo socon oo wadamada meelaha kale ha u jeesteen. Saaxiibkay inanka dhalinyarada ee mustaqbalka wasiirka warfaafinta noqon doonana waxaan leeyahay hambalyo, waayo maalin baa nin baa qabanaya jagada, kii qabtaana waa Somaliland oo dhib male. Wasaaraddan had iyo jeer la hadalaya miisaaniyaddeeda, annagu waanu joognaa. Nin baa la yidhi qadaab ka warran, wuxuu ihi tunkayga iyo tagoogayga ka eg. Hadda Ilaahay barwaaqada aad noo saadisaan aanu helno, barwaaqada aad noo saadinaysaan Ilaahay hana siiyo. Laakiin waxqabadka wasaaraddu ma yara, waxqabadka wasaaraddu ma yara. Waxaanu nahay samasheeg, samahana inta badan dadka kama wada farxiyo. Marka waxaa la yidhi oday reeru weyn iyo islaan umulisiina se wuxuu ogtay midnooma waranto. Marka la isku kaco ee tayfulsa weliba balaayo sheego ee mid waliba carada sii kiciyo, annagu annagaa rusayna, waa dega, waa la hagaagaya, waar waa la khayraya, waar waa ummadeennii, waar meel la kala tegi maayo. Waxaa la doqonay haddii la ficiltamayo waxay moodaa in la kala tegay. Inta is haysaa waa wada saaxiib, waxa isku hayaanun waa fikrad kala duwan. Fikraddaana waxaa keena siyaasadda. Waxaanu kula talinaynaa idilkoodba inay ka weyn tahay qarannimadu. Waxaa ka weyn Somaliland, waxaa ka weyn calankeenna, waxaa ka weyn dowladnimadeenna. Marba nin baa iman doona. Ilaahay kii ku habboonaa u wanaagsanaa inuu geeyo. Kan maanta joogana Ilaahay waddada wanaagsan ee suuban ha mariyo. Ka cadhaysana hadda xiiqsanna waad iman doontaaye, adiguna u tul walaalkaaga fadhiya hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.